Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey kulamadii wadatashiga dastuurka ee laga sameeyey gobolada dalka Soomaaliya. Dood dhinacyo badan taabanaysa uu ka qaybgalay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay sababaha keenay in ciidamada AMISOM ilaa iyo iminka ay ku guuleysan layihiin howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Maarayihii TV-ga Somaliland ayaa waxa uu diiday inuu xilkii ka qaaday wasiirka warfaafinta, isagoo sheegay in xilkan uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland uuna wasiir ka qaadi karin xilkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay duqeyn ku dileen ilaa iyo 3 sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey kulamadii wadatashiga dastuurka ee laga sameeyey gobolada dalka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Zaynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Munaasabadan ayaa lagu soo xirayay kulamadii wadatashiga dadweynaha ay wadeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka dhacay dalka oo dhan. Kulamadaasi wadatashiga ayaa looga hadlay wadooyinka ugu habboon ee lagu hirgelin karo doorashada qof iyo codkiisa sanada 2020-ka iyo sida diiradda lagu saarayo qorshaha istaraatiijiyadda ee salka u noqon doona howlaha uu wado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa soo xiray kulamadaasi wadatashiga, waxa uuna sheegay inay jirto rajo wanaagsan oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed talada dib loogu celiyo si ay go'aan uga gaaraan cidda matalaysa. Maamulka gobolka Banaadir ayuu sheegay qorshihiisa in talada dib loogu celiyo shacabka.
Maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolkan annaga matalana aan diyaar u nahay inaan idinkala shaqeyno ilaa laga gaaro hal cod iyo hal qof. Hal cod iyo hal qof oo la gaarana waxay dan ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna gaar ahaan caasimaddan waa muraayadii dalka, waa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka, waa xaruntii wasiir Maareeye sheegay qalbigii dalka. Inaan horseed ka noqono, hormuud ka noqono geedi socodka doorashooyinkana waa mid ay naga go'an tahay annaga iyo shacabkaba. Waxaana rabnaa in doorashooyinka soo socda aanba laga shakinin oo magaalada Muqdisho si kastay doorashooyinka u dhacaanba inay qabsoomaan, qof walba oo magaaladan degan inuu codkiisa dhiibto ayaan annaga ku shaqaynaynaa, waana idinku garab galaynaa arrintaas iyada.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu jecel yahay midnimada dalka Soomaaliya, balse waxa uu sheegay Somaliland uu isaga kasoo jeedo haddii lagu hagro wadahadalada in uu ka tagayo.
Anigu waxaan ahay wakiil siyaasadeed oo u taagan midnimada, laakiin dadkii iyo dalkii waa layga haystaa. Aniga ogaada, waxaan doonayaa inaan u taagnaado in dad Soomaaliyeed oo midnimo rabaa weli jira. Haddaan u arko in lasii dhagrayo, anna waa tegaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Yarey ayaa sheegtay qodobadii ugu muhiimsanaa intii ay socdeen kulamada wadatashiga dadweynaha ee ku aadanaa doorashada.
Meeshaas waxaa iiga soo baxday runtii in aan si toos uga faa'iidaysan karno degmooyinka oo si toosa aan uga shaqayn karno degmooyinka, maadaama dad saas u dhisan oo saas u diyaarsan ay joogaan. Wixii weynaa ay ii sheegeen waxaa ka mid ahaa degmada Boondheere in laga furay 200 oo gabdhood oo la baraayo afka Soomaaliga iyo sida wax loo qoro. Waxay dhaheen gabdhahaas waxbarashadaas ay baranayaan waxay ka mid tahay inay gaarsiiso Berri inay codayn karto, Maxamed iyo Caasho iyo Cali iyo Jaamac inay kala dooran karto.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay arrimo kala duwan, isagoona soo hadal qaaday doorashada qof iyo codkiisa ee la filayo in ay dhacdo 2020-ka.
Ansixinay golaha wasiirada la mariyey iyadoo aanay farsamo yaqaan shisheeye ama ajanabihii inaga caawin markii ugu horreysay, laakiin khibradda, aqoonta iyo maskax Soomaaliyeed ku dhisan ahna dokumenti u wada cuntamaya haddii la hirgeliyo oo wasaarad weliba qaybta kaga aadan ay fuliso kana shaqayso hirgelisana, inay noo suurtoobi doonto shaqada maanta ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinku ee la tashiga ay sameeyeen inay noo hirgasho sanadka 2020.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maareeyihii TV-ga Somaliland ayaa waxa uu diiday inuu xilkii ka qaaday wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo sheegay in lagu soo magacaabay wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Kadib markii maalinnimadkii shalay ahaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu soo saaray qoraal muujinaya wax ka bedel iyo sidoo kale isku shaandhayn uu ku sameeyey mas-uuliyiintii xilalka kala duwan ka hayay warbaahinta dowladda, gaar ahaana wargeyska dowladda ee Dawan, telefishinka dowladda, idaacadda iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Solna, ayaa waxaa arrintaasi ku gacan saydhay islamarkaana tilmaamay inaan wasiirku xaq u lahayn inuu xilka ka qaado maadaama uu ku joogo, waa sida hadalkiisa u dhigay, digreete madaxweyne maareeyihii telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule. Khadar oo warfidyeenada kula hadlay xafiiskiisa isla wasaaradda ayaa sidan sheegay.
Cajiibka iska ay tahay in muxuu ahaa anigoo maareeya TV-ga qaranka aan ku jiro isbeddelka wareegtada wasiirka. Waxaan runtii marka hore dadka kelmad u odhanayaa, fahamsiinayaa ama xasuusinaya, waa la fahamsiinaya, lakin waxaan xasuusinayaa dowladnimadu waa sharci. Sharciga iyo dowladnimaduna waxa koowaad ee ugu sarreeya waxa weeye qaranka madaxweynaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 3dii bishii Disembar 2017 ayuu ii soo igmaday, soo magacaabay inaan noqdo maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo maanta oo aynu 23kii bishii labaad 2018 ku jirno, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma jirto wareegto iga soo gaadhay oo ama uu xilka igaga qaaday ama uu xilka igaga bedelay. Sidoo kale ma jirto wareegto ilaa iminka madaxweyne Muuse Biixi iga soo gaadhay oo i amraysa in telefishinkii qaranka laga dhigay wax ka mida wasaaradda warfaafinta, anigana xilkaygii laga dhigay waax agaasimo waaxeed, sidaana wasiirku muxuu ahaaye uu awoodda ku looya igu magacaabi karo ama igu bedeli karo ma jirto. Maadaamay sidaa tahay, sharcigu dooq maaha, sharcigu dooq maaha, sharcigu waa sharci. Anigu mas-uul baan bedelay, anigana mas-uul bay bedelaya. Taasi waa sunnaha dowladnimo. Waxaan ugu nasteexaynayaa walaalkay hal erey oo ah: wasiir, dib u eeg oo dib u akhri wareegtada adiga kaa dhigtay ama digreetada adiga kaa dhigtay wasiirka ee aad ku tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, mid la mida ayaan ku ahay maareeyaha telefishinka qaranka. Sidaa darteed, maadaama aanan haynin digreeto madaxweyne oo xilkii laygaga qaaday iyo xilkii laygaga bedelay, wareegto madaxweyne wareegto madaxweyneha bedesha bilxaqiiqatan. Ma garanayo saaxiibkay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqade in uu ilaaway iyo in dee sharciyadiiba ay sidaa ka tahay muuj. Taa kolley walaalkay isagaa dee xaqu leh, laakiin wuxuu baan xasuusinayaa telefishinka qaranka saxeex baan leeyahay, bajad baan maamulaa, shaqaalaan ka mas-uulahay, qalab baan ka mas-uulahay, waxaasoo dhan mas-uuliyadda dooq kumaan imane waa lay.
Khadar Maxamed Cakule oo warfidyanadu dhanka kale wax ka weydiiyeen in xilligan uu ku sii adkaysanayo inuu yahay maareeyaha TV-ga qaranka iyo inuu sharciyan xasuusinayo wasiirka sameeyey isku beddelka, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Cabdiwahaabow, dee waan ahayba, ma aha inaan sii haynayo, waan ahayba. Sharciyaddii laygu magacaabay ee aan ku noqday maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa walba weriyaan ahayo, shaqaale wasaaradda ka tirsan baan ahaay, maxaan xafiiskan u fadhiisan waayey? Waxaan u fadhiisan waayey sharcigu ima ogoleyn. Xeer nidaamiyuhu wuxuu tilmaamayaa hal qodob. Wariyaal baa tihiin. Aniga horta xafiiskayga mu iman, Laakiin markii aan dhegaysanayay hal qodob baa ku jira. Telefishinka qaranka waxaa la hoosgeeyey wasaaradda warfaafinta. Dee waa runoo awalba way hoos imanayeen. Awalba maareeyuhu muu ka madax bannaanayn wasaaradda oo xeer telefishinka kumuu jirin, ee wuxuu ku jiray wasaaradda warfaafintu ka mid yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo maareeyuhuna laba digreeto oo maamuus iyo xurmays kule oo kala hooseeya, laakiin sharci uu kala qayaxaya waxay kala qabtaan unbay ahayd. Marka ma aha inuu xeer nidaamyuhu haddii aniga xafiiskayga caawa lay soo qoro digreeto madaxweyne oo amraysa inuu waax ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta telefishinku, waa sharci waalan hogaan.
Intaanad annaga warbaahin ahaan hor iman Khadar Maxamed Cakule, wasiirkii arrintan soo saaray ma kala hadashay oo ma kala xaajootay, mise idinka laftirkiina maranta dhex yaalla?
Walaalo, shalayto shaqa adag baanu haynay, daraatana shaqa adag baanu haynay oo ay ugu badnayd February iyo diyaargarowgeeda 20-ka maalinta dhalinyarada Somaliland. Sidaasaan wasiirka ku wada shaqaynaynay. Shalayto dee 4tii galabnimo warqadda halkan lagu soo dhejiyey, layma yeedhin, lagalama tashan, ma ogi, xafiiskayga may imanin maalin muxuu ahaaye. In xaq buu leeyahay wasiirku wixii tallaabooyin wasaaradda qaadayo, laakiin wixii telefishinka ah dee anay khuseysaayo, shaqaalena laygalama tashan, anigana waxba laygama weydiin. Dee anigoo ugu horreeyana waxaa buu yidhi waa ku bedelay. Marka dee intaasaabay tahay.
Xilal aad magacaabi jirtay baa ku jiray uu isagu magacaabay, ma u aragtay in sharciyan waafaqsan tahay sharciga qaranka?
Taa xagga hore ku dhantay walaal, digreete madaxweyne ayuunbaa digreete madaxweyne burisa ama beddesha.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ee maamulka Puntland ee sanadka 2019-ka ee lagu magacaabo Faarax Cali Shire ayaa waxa uu gaaray dalka Mareykanka, gaar ahaan waxaa lagu soo dhaweeyey gobolka Soomaalidu ee degta ee Minnesota. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray waryahayaga Awil Nuur Shire oo goobjoog ka ah halkaasi.
Waxaanu nahay geeska guda, waxaanu nahay geeska guda ee gurgurtee galab caraaba. Waxaanu nahay kuwa gamcayn gaar ah oo gogolna doonin. Garasho weyne geesigaasu guulma noo horkacay. Gargaar, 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 gargaar.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalooyinka mataanaha ah waa Minneapolis St Paul International Airport ayaa waxaa ka soo degay galabta wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Faarax Cali Shire. Isla mar ahaanta waxaa gegada diyaaradaha ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland.
Madaxweynaha mustaqbalka soo socda ee Puntland, ku soo dhowow magaalooyinka mataanaha ah.
Waxaan leenahay, maadaama jaaliyadda reer Puntland ee degan magaalada Minnesota, soo dhowow mudane wasiir and future president, ku soo dhowow.
Waxaan airportka Minneapolis ama Twin City aan kusoo dhaweynaynaa Faarax Cali Shire, wasiirka maaliyadda aan Puntland, annagoo gacmo furan aan kusoo dhaweynay. Aan dadkii Minneapolis haaf magaaladii hadda bannaankay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaan madax musharax aan Faarax Cali Shire aan waxaan rabnaa xaflad weyn ah inaan ugu dhigno Minneapolis, aan kusoo dhaweyno oo jaaliyadiisii oo madaxda u ahay, mustaqbalkanu madaxweyne u noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu magaciisa warar aan ku kala qaadano. Jaalle wasiir, soo dhawow Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalle madaxweyne, ku soo dhowow magaalooyinka mataanaha. Bulshadii oo dhan baa ku soo dhoweynaysa oo joogtay mataanaha iyo Minnesota. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, diyaar baanu kuu nahay, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu nahay geeska guda, waxaanu nahay geeska guda ee gurgurtee galab caraaba. Waxaanu nahay kuwa gamcayn gaar ah oo gogolna doonin. Garasho weyne geesigaasu guulma noo horkacay. Gargaar, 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 gargaar.
Soo dhowow Faarax Cali Shire, waa ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha musharaxa cusub nagu soo booqday magaalada Minnesota. Aad iyo aadaan kuu soo dhoweynaynaa, taageeradaadaan nahay, waa ku sugaynaa maanta iyo maalmo badan. Haddana soo dhowow, waana heli doontaa insha Allah waxaad raadinayso, muddo aaday kuu taageersanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan magaalada Minnesota ku soo dhoweeyo wasiirkii hore ee maaliyadda, Doctor Faarax. So waxaan leeyahay, Doctor Faarax, welcome to Minnesota. Anoo ku hadlayo magaca reer Minnesota, aana isleeyahay qof kaloo seniority-ga igala haysan jirin. Marka welcome, welcome, welcome.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa musharax Faarax oo noogu yimid magaalada Minneapolis. Waxaanu leenahay, musharax Faarax, soo dhowow.
Waanu kala war qaadanaynaa, waynu ku taageersannahay, waxaynu kuu rajaynaynaa Ilaahay idankii inaad maaragtay ku guulaysatid xilka aad maaragtay ku dadaalaysid iyo maaragtay miisaaniyadda aad isi saartay iyo sida sharaftale aad noo soo gaartay. Waanu ku dooranaynaa haddaynu nahay jaaliyadda reer Puntland ee halkan joogto, khaasatan anigoo ku hadlaya afkii ama mas-uuliyaddii reer Puntland, khaasatan gobolka Nugaal. Hadda islaamkii mar haddii uu codka ku siiyey, waxaan filayaa inaana waxba kaa maqnayn. Soo dhowow, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga waa Ismaha Khaliif Sheekh Maxamuud, anoo ku hadlayo magaca gabdhaha Puntland, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo dhaweyno musharaxa Puntland Faarax Cali Shire. Kusoo dhawow Minneapolis Faarax, gacmo furan.
Wasiirka oo u mahad celinaya dadkii soo dhoweeyey ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisa sida tan iyo siduu u arko imaanshaha magaalooyinka mataanaha ah. Faarax Cali Shire, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Adoo israacsanaya, qodobka ugu horreeya aan raba inaan ku weydiiyo waxa uu yahay, waa maxay sababta aad u timi dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka ay ku badan yihiin jaaliyadda Soomaalida ah?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man nabiy bacd. Aad baa u mahadsan tahay Cawil. Waxa weeyaan waxaan u imi inaan soo booqdo jaaliyadda Puntland ee ku nool halkan, aan ku kala war qaadanno xaaladaha ka jira waddankii iyo waxyaalaha ka socda. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay kala hadlo arrimo Puntland iyo Soomaaliya intaba ka jira.
Nagu soo socoto ee Maarso 10-keeda ayaa waxaa lagu qaban doonaa DoubleTree Hotel oo ku yaalla xaafadda Salusburg munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland. Munaasabadaas ayaa looga gol leeyahay xog waran iyo soo dhoweyn loo sameeyey wasiirka. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Jaamacadda Plasma ayaa xaflad qalinjibina waxa uu sameysay arday dhammaysatay cunto karinta, harqaanka iyo isqurxinta dumarka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray waryaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Jaamacadda Plasma ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiisay arday dhammaystay barashada karinta cuntada, harqaanka iyo isqurxinta dumarka, iyadoo ay isticmaalayaan daawooyin dumarka jirkooda aan khatar gelin karin. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka, qaybaha dumarka iyo bulshada inteeda kale. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada Basma Caamir Jaketi iyo weliba sidoo kale Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
Waxaan kaloo aniga 7 gabdhoodaan dhalay, wadankana meel kuma aadin. Dhibaatada gabdhaha lagu soo koriyo wax badan aan ka ogahay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah anoo ah guddoomiyihii ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, haddana ahay dumar. Taasi waxay sheegaysaa inaan wax badan ka bedeli doono dhibaatada ka jirta gabdhaha ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan ballan qaadayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan qayb weyn ka qaato gabdhihii soo qalinjibiyey sidii loo maamuli lahaa guri, sidii loo maamuli lahaa wax weyn waayo. Annaga waxna lagu soo koriyey waa naqaanaa, hooyo oynaysaa na soo korisay, waxii la siinayo ayna ku filneen, haddana gaarsiinaysa inay nagu filnaysiiso. Xilliga aniga wax baranayay ma ahayn xilli la sheegi karo. Marka waxaan rajaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynaa gabdhaha quruxda badan ee hor joogo oo maanta.
Hooyada Soomaaliyeed maalin dhaweytaa iyadoo gabdhuhu dhulka xaaqaya, hooyo ka mid oo ilmaynaysaan arka, maxaa kugu dhacay? Ilmahaygii, wiilashaydii, dadka way wada xiraya, wiilkayga waa iga maqan yahay. Ayadana iskoob bay sidataa, waddankay xaaqaysaa, kamay daalayso, indhaheeda waxaa haaraa ku yaalla way madoobaadeen, qaabkay u eg tahay. Marka maanta in gabdhihii ay sidii cuntada loo karin lahaa, dhaqaalihii u samayn lahayd, isku qurxin lahayd, nolosha loo dhisaayo, ragguna ayna dumiyaan, waa wax laga xumaado. Adduunkan ku dayacana. Ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa nabad, waxaan rabnaa inay iscafiyaan, waxaan rabnaa dowladnimo. Annagu waxaan nahay haween, waxaan nahay bermageyda, dowlad la-aan ma noolaan karno. Gabadhayda curadaa maalintay qalin jabinaysa anigu dalkan joogay, maanta idinkaan idinla joogaa. Sababta lagu soo tegana waxay ahayd gabdhahayga fursadaha ay haysteen iyo opportunity-ga ay helaayeen. Waxaan dareemayay kuwo u baahan oo cadow dul fadhiyo inaad idinkoo kale maama ahaydeen.
Ardaydii dhammaysatay barashada cuntada ayaa goobta hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaan munaasabadan ugu soo talagalay tix yar oo gaaban. Kala wacan jaamacaduhu, jaamacad tii ugu mudneed Plasma inay tahay, basar iyo wanaag daayinkeena u dhammaystiray, jaamacadeena udgoon, iftiin ilays baxaya, anshaxeeye asluub aqoon afgaraday, aqbalnay ajiibnay, asturaadda cilmigaada, aqoontaada wacan, inta qaamuus eray ammaan wax ku qoran iyo intaan laga ilaabin, Plasma adigaa istaahila.
Daahir Cadow Xasan ayaa ku hadlay afka jaamacadda Plasma, isagoo ka mahad celiyey kasoo qaybgalka madaxda munaasabadda, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey wakhtigii ay geliyeen barashada kala duwan ee karinta cuntada, harqaanka iyo isqurxinta dumarka ardayda maanta qalinjabisay.
Programkan kooban oo loogu talagalay dabaaldega qaybta xirfadaha ah ee jaamacadda ay aasaastay, gruubka ama dufcadda saddexaadna ay qalin jebinayaan. Maanta maalin hadal maaha, waa maalin farxadeed. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo hooyooyinkii waxbaray gabdhahan ama macallimiintii wax soo bartay, waalidkii ku dhiirageliyey inay ardadan ama gabdhahan bartaan barnaamijkan, gabdhihii welina waqti ku bixiyey inay bartaan, qaarkood dugsiyo sare ka baxay, qaarkood jaamacada ka baxay, qaarna ay yihiin kuwo gurjoogta.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay duqeyn ku dileen ilaa iyo saddex sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay mar kale sheegeen inay duqeyn ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntaasi oo 21-kii bishan ay sheegeen inay ka dhacday tuulada Bangani ee 8 kilomitir dhanka galbeed qiyaastii kaga beegan degmada Jameeca ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ah oo laga soo saaray taliska Maraykanka qaaradda Afrika ay ku leeyihiin ayaa lagu sheegay in ciidamada militariga Maraykanka ay duqeyntaasi ku dileen saddex ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo taarkad iyaga u ahaa, islamarkaana ay bartilmaameedsanayeen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee droniska loo yaqaano ayaa duqeyntaasi fuliyey, waxayna tilmaameen in duqeyntaasi oo ka dhacday meel ku dhow Jamaaca lagu dilay saddex ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayay dowladda Maraykanku sheegtay in duqeymo diyuuradaheedu ay fuliyeen lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ka tirsan. Isniintii aynu ka soo gudubnay toddobaadkii hore ayay ahayd markii duqeyn dhimasho badan geysatay ay ka fuliyeen diyaaradaha Maraykanka Jilib, gobolka Jubbada Hoose, waxaana dadka deegaanku ay markasta sheegaan in duqeymahaasi khasaaro ay ka soo gaaraan dad shacab ah oo ku dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tibinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.